Hadal oo hadba aan uga hadallo mawduuca markaas mudnaanta ule in laga doodo ama lagu falanqeeyo barnaamijka Maanhadal. Maanta waxaan ku falanqeynaynaa xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo 3dii bilood ee lasoo dhaafay ahayd ku jirtay xaalad adag oo isugu jiray xaalad bini-aadanimo iyo xaalad nabadgelyo. Muddooyinkii dambena waxaa Somaliland ay bilowday oo soo celisay madaafiic meel fog laga soo ganay inay magaalada ku soo garaacaan, iyada oo dhanka kalena ay dhowaan sheegeen in ay markii u horreysay si toosa u qirteen inay weerar iyagu yihiin, halka markii hore ay sheegi jireen inay yihiin difaac mas-uuliyiinta maamulka Somaliland. Waxaa dhanka kale ee magaalada Laascaanood gaaray dhowaan wafdi ka socda isimada dhaqanka Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho kasoo kicitimay, kuwaasoo indhaindhayn ku sameeyey xaaladda magaalada.